Laga yaabaa hal geed oo ka mid a dhirta in 300 oo xanuun la yidhahdo baa lagu daweeyey.
Dhirteenii herbalka ahayd ayaa dawooyin laga soo sameeyey oo iyagoo mataqaanaa dhirtii, tusaalehaan sida geedka loo yaqaano cawsdameeradka kale oo keenaa la keenaayo lasoo, markaa dadkeeni qaar baa dhakhaatiirtu u sheegaan halkaad dhirtan caadiga ah u doonanaysaan isagoo kiniina ka iibsada farmasi.
Bal dawadan dhirtu waxay kaga wanaagsan tahay dawooyinkan kale ee drugska, waxay kaga wanaagsan tahay inay ka acraad jaanibiya yartahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadeeda wada kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan isku daaweynta dhirta iyo runtii noocyada kala duwan ee ay ugu kala baxaan dhirta daawooyinka ah iyo xanuunada kala duwan ee lagu daaweeyo. Barnaamijkan gaarka waxaa kaga qayb gelaya Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah maamulaha xarunta caafimaadka Alcayn ee magaalada Hargeysa, isla markaana sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah oo muddo dheer oo ka badan 20 sano kusoo dhex jiray arrimaha isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah. Sheekh, kusoo dhawow Saab TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Star Ero iyo halwadanada kale iyo Saab TV ba aad baan ugu dhoway.
Waad mahadsanta, sheekh. Sheekh, waxaynu ka hadlaynay mawduuca isku daaweynta dhirta iyo runtii dhirtu daawooyin kala duwan ee ay tahay xubno lagu daweeyo. Bal marka hore si guud mar ah noogu sharaxdaa dhirta iyo isku daaweynteeda.
In dhirta la isku daweeya, dadka qaar waxay u yaqaaneen kaynta. Kaynta inagu dadka qaar waxay u yaqaaneen dee meesha aygaa baa loo yaqaanaa, laakiin dad baa kayn u yaqaan dhirta. Marka ama kayndhe ama dhirdhe, in dhirtan baxda laysku daweeyaa marka hore waxa weeyaan waa shay la iska soo dhaxlay oo qadiim ah oo sanawadan la tilmaami karo intii bani aadamku jirayba jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam iyo waqtigiisiina uu soo gaadhay, wax badan oo ka mida nebiguna uu ka sugay oo uu yidhi ama sidoodii u raacay ama uu yidhi ha laysku daweeyo. Marka waa shaygaa qadiimka ah. Marka hore dhirta in laysku daweeyo oo ay dhirtu dawo leedahay wax cid isku haysa ma. Dhirtu faa'iidooyin badan iyo nafci badan bay leedahay in laysku daweeyo oo dawo laga dayo. Ka Soomaali ahaan baynu naqaanaa, ka caalam ahaan baa la yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa hal geed oo ka mid a dhirta in 300 oo xanuun la yidhahdo baa lagu daweeyey. Marka geedkan moringa la yidhahdo waxaa la kashfiyey in xanuuno tiro badan lagu daweeyo. Geed baa laga yaabaa in 50 xanuun lagu daweeyo. Marka waxa weeyaan guud ahaan dhirtu waxa weeyaan waxay leedahay dawo, dhammaanteedna ma wada aha inay wada dawo tahay. Waxaa jira marka maadaama aynu nahay dad dhaqanna leh, innaga intaan la gaadhin dhakhtarnimadan iyo habkan dee casriga ay wax loo daweeyo, waxaynu wax ku daweyn jiray dhirta. Taasaa dhakhtar ahaayoo ninkaa wadaadka ah ee marra qur-aanka dadka ku akhriyay, marra waxa weeyaan dhirta odagaa la odhan jiray geedagooye wey baa dadka daweyn jiray. Marka iminka wadaadkii iyo geedagooyihiiba mala geedagooye hadda waa loo soo noqonayaayo, aad baa dhirtii herbalka ahayd dibul badiil baa iminka la yihahdo waa loo soo noqonaya.
herbalka
Laakiin beri dhexdaas waa laga guuray oo waxaa loo wada guuray waxyaabahan drugska la yihahdo ayaa loo guuray. Qur-aankuna dee isagu waa asal oo dad muslimaan nahayo inagu kama tegayno. Marka dhirtaa in la isku daweeyo waxa ku guda jira waxaa la yidhahdo dibu nabowiga oo isdaweynta diiniga ah baa ku guda jira, oo in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wax badan oo la isku daweeyo uu ku raacay dhirta iyo sida la isugu daweynayo, ama uu yidhi dad dhirta ku daweeye. Nin buko u yimi oo isqihu casalan, malabka waraabi, markaasuu kuma begsan, markaasuu haddana ku celi isqihu casalan, war malabka waraabi, markaasuu kuma begsan, markaasuu ku celi mar saddexaad, Ilaahay run buu sheegaya, markaasuu beskaday. Marka dhirta guud ahaan waxa weeye waa shay la isku daweeyo.
Waxaanan tilmaami lahaa oo iyana tilmaan meesha ku jirtaa, marka hore markaynu caafimaadka ka hadlayno oo waxaa loo qaybiyaa baa la yidhahdaa dibul wiqaa'i iyo dibul cilaaji, ka hortag iyo qofkii xanuunku qabay oo dee laga daweeyo.
Laga daweeyo.
Marka dhirteenna kani labada qayboodba way isugu jirtaa iyana.
In xanuunada lagaga hortago iyo in lagu daweeyaba.
in lagaga hortago Iyo in lagu daweeyo, labada way isugu jirtaa. Marka waana lagaga hortagi karaa, waana dibiga nabawiga, waana lagaga hortegi karaa oo markaad doonayso xanuunada qaar inay kaa yaraadaan ama aanay kuu iman, waad iska cuni kartaa. Dhirtii waxaa ku jira qayb iskaba cunto ah oo waan sheegi doonaa, iskaba cunto ah oo aan u baahnayn inaad haddii alla yidhi dawa ahaanba u qaadato, laakiin cunto ahaan inaad u qaadato, oo markaad cunto ahaan u qaadato xanuuno badan kaasii difaacaysa. Sidaasay marka u tahay wiqaa'i, oo xanuunadii marka hore baad iskaga difaacaysa. Marka dambena waa cilaaji oo dee dawadii marka la qaato xanuunadii bay la dagaalamaysa.
Waad ila taataabatay dhirta iyo dawadeeda, bal waxaad noo sharaxdaa dhirtii uu Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam wax ku daweeyey iyo xanuunadii uu ku daweeyey.
Runtii dhirta Nebi Maxamed wax ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u tiro badan tahay, ama axaadiista lagu sheegay saxiixada ah oo malabkii hadda aan ka sheekeynayna baa ka mid a. Waxaa ka mid a xabatu sawda, xabaddaa yare madow, dawaaun likulli daa ila saam baa nebigu alayhi salaam, xanuun kasta daway ka tahay geeri mooyaane. Waxay culimmadu hadda kashfiyeen oo ogaadeen oo dhakhtar ahaan loo ogaaday markii la baadhay geedkaa isaga ah inuu awooddiisa difaac marka la isticmaalo ama difaaca uu jidhka siinayo in 200% ay kor u qaadayso qofka difaaciisa. Qofka marka difaaciisa kor u qaadmo, xanuunkii soo weerarayay bakteeriyadii baa yaraanay iyo fayraskii ku dhacayay. Marka waxaana ku jira macaadin sida hadda la ogaaday iyo fitamiinaad dhammaantood u adeegaya inay qofka kor u qaadaan awooddiisa difaac, inay kor u qaadaan. Marka xabatu soodadaas oo kale ayaa ka mid a.
Waana geedkan u naqaano Soomaalidu xabaasuud.
Xabaasuud baynu Soomaalidu waa yar taxriifisa, waxay tahdaa xabaasuud. Marka waa geedkaa yaroo wadaadadana way ku magaan, waxay yahay malab iyo xabaasuud bay ka shaqeeyaan. Intaasina waa kaftano. Waxaa la malab iyo xabaasuud buu ku siinaya, laakiin labada shayba waa laba shay oo aada iyo aada u muhiimo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi malabku waa shifaa, ilaahayna waa sheegay ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun, in malabkii uu dawo yahay, oo weliba culimmadu ay yidhaahdeen waxay u kala dawo badan tahay. Waida waxaa rabbuka ila naxl an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Yanaa Ilaahay waxyi ilhaamiya buu wuxuu u waxyooday bahashii la odhan jiray shinnida. Markaasaa la yidhi buurihii waxaad ka samaysataa dhul aad degto, kaymihiina ka samayso, meesha dadku sameeyona bahalaan loo samaystay looxyadaan deg. Sidaasay u kala tayo badan yihiin, tabuurta ugu tayo badan oo dhirtan badan ay cunayso iyo waxaas oo kale. Marka wuxuu kaloo xadiis baa jiray sixadiisa aanan hubin oo culimada qaar ay wax ka sheegaan ama yidhaahdaan waa mowquufoo saxaabi baa leh. Marka wuxuu ahaa calaykum bishifaa'ayn, labada wax daweeya ogaada, alcazalu waalqur'aan. Qur-aankaa lagu lamaaniyey malabkii iyo qur'aankii. Marka in malabka wadaadadu iyo qur-aanka iyo ay aada dadka ugu daweeyaan iyo xabatu soodada ama xabaasuudda baanaane waa shay jira. Marka dhirta uu nebigu haddii Alla yidhi uu sheegay inay dawada tahay kuwaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a kuwa badan oo aan tirin doono haddii Alla yidhi, ithmidka la yidhaahdo, sanuudka iyo kuwo badan oo tiro badan oo aan mid mid u taaban doono haddii Ilaahay ka dhigo ayaa ka mid ah.
Markaan ka hadlnaa dhirta iyo isku daaweyntooda, geed baa laga hadlayaa. Markaa geedka dhammaantii ma wada dawaa mise qeyb baa dawo oo qeybna dawo maaha?
Waa su-aal aada runtii wajiha oo fiican. Ma geedkoo dhami waxa laga yaabaa inaanu dee dawo noqon. Dhirta qaar baa jira yaryar oo dee intuba iska dawo tahayo, hadday doonto cuntaba tahay, oo Khudaartan cagaaran waa dawo, haddana waa la wada cunaayo. Basashoo kale, bahashan thawmta oo kale. Laakiin waxa weeye dhirtu qaar baa laga yaabaa in caleentiisu sun tahay ama laantiisu sun tahay oo xididkiisu uu yahay dawo.
Dawo.
Marka dhirtu qayb midhaha dawo ah, sida xabatu sooda oo kale, qaar ubaxaa dawo ah, sida bahalkan dhagayaraa la yidhahdo aynu naqaano oo kale. Qaar waxaa dawo ah xididkiisa, sida bahashan la yidhahdo sinjibiisha oo kale iyo kurkumta, bahashan la yidhaahdo huruudda. Huruudda dadku waxay u isticmaalaan inay wejiga iyo dumarku mariyaan, laakiin huruuddu waa dawo aada u qaaliya weeyaan, xanuuno badan la dagaalanto oo waa la cunaa, cuntada lagu darsadaa, waa la cabaa, sida sinjibiisha oo kale. Marka taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a kuwo ay daweeyaan haddii alla yidhi jiliftoodu ay wax daweyso, sida geedkan la yidhaahdo qarfaha.
Qarfaha.
Jiliftii waa jilif, jilif geed wey. Asalkaa ka mid a, asalka galoolka waa jilifta. Waxaa ka mid a qaar ay daweeyaan haddii alla yidhi waxa la yidhaahdo laantuba dee ay dawo tahay oo laantiisa caadiga ah ee baxaysa ay dawo tahay. Marka waxa weye geed walba nooc ka mida Ayaa dawa.
ayaa dawaa.
Geedna dhowr nooc oo ka mid ah dawo ah, qaarna dawo maaha. Marka dhirtu waa qaybaha, laakiin waxaa laga yaabaa geedkoo dham inaanu dawo wada noqon.
Waad sheegtay xadiiska Nabigu alay slam uu ku sheegay xabaasuudda ama xabad sawdaa in ay xanuun walba ka dawo tahay aan geerid ahayn. Bal macnaha caafimaad ee xabaasuudda ugu fadhido iyo xadiiska Nabiga alay slam ugu fadhiyo caafimaadka qofka iyada noo sharax.
Baarak Allah fiik. Horta awalan waxaynu ognahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayey markuu lahaa dawaaun likulli daa waa waxyi. Waxyina waxa weeye tamad kalimatu rabbika sidqan wacadla, yani waxa weeyaan oraah ahaanna waa wax runa, waa war dhaba, ila waa waxyi oo la rumaysanayo, waana shay cadaaladaho meeshii la dhigay ku habboon. Marka nebigu wuxuu yihi xanuun kasta calayhi salaatu wasalaam waa daweysaa, bahalkaa geerida mooyaane. Sidaan hadda hordhaciisii sheegay, xabadsoodadu waxay wax ku daweysaa xanuunada waxa keena waa difaaca jidhka oo laga adkaado xanuunada keena. Marka waxay awood u leedahay in qofka ay siiso awood uu iskaga difaaco xanuunka ayay siinaysaa.
xanuunka Marka waa fayraska, bakteeriyadii.
Waa dhammaantii. Matalan xanuunadan maanta ugu khatarsan oo dadku aanu ka dawoobin sida HIV oo kale, waxaa la yidhaha qofka awooddiisii difaac baa dhimatay.
Ayaa dhimataa.
Marka xanuun yar markuu helo qofkii waxbuu yeelaya. Marka geedka kani wuxuu yahay waa difaaca ugu khatarsan baa xabaddaa yar ku jira. Mana aha saliidda maaha ee waa midhka ah.
Waa midhka.
Midhkaa saliiddiisina ku jirto xabatu sawda waa kaa wey. Kaasaa wuxuu yahay xabatu barkana, barakana waa la yidhahdaa, barka ama baraka, shuuniisna waa la yidhaahdaa, laakiin ta ugu caansan waxa weeyaan xabatu sawda la yidhahdaa. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa horta kow inuu yahay geedkani geed dawaa. Waxaa laga qaadanayaa inuu qofka ku hadlay uu yahay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Haddii iminka dhakhtar wax ku yidhaahdo ama qof bini aadan wax ku yidhaahdo, waxyaabo dee tajaariboo la ururiyey buu ku shaqaynaya, laakiin tani waa mishkad waxyiya, waxay ka soo baxday daaqad waxyiya. Waxa weeyaan markaa wixii uu ku yidhaahdaa waa wax sugan oo waxyiya. Sidaa awgeed xabatu sawdaa waxaa la ogaaday dawo kasta. Haddaad istaahdo macaanu cun, haddaad istaahdo dhiig karo cun, haddaad istaahdo xanuunadan jahaasu tanafusiya ee naqaska iyo wixii lamida u cun, neef mareenka, haddaad istaahdo dheefshiid u cun, haddaad istaahdo isku qurxi, haddii aad istaahdo aad awood ha kuu kordhiyo, wax walba way gelaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay cid garanaysa Iyo si loo isticmaalayo.
iyo si loo isticmaalaya. Iniinta dawada waa
Waa iniinta, waa iniinta dawada.
Oo markaa dee kolba qofku uu cabir ay lagu tala ka qaadanayo.
Cabir buu ka qaadanaya haddaad isku waxoo dhan wada qaadato.
Oo caafimaad dar.
Maalan nin baa wax lay sheegayay inuu yihi malab soo maaha, waan cabbayaa keena. Dabeedna wuu qabsaday, caagad buu qabsaday. Marka wuxuu cabbay dhowr kiiluu la cabbay. Muxuu qofkii ku dhacay? Jirhkiisi dushaasuu ka wada qarxay, malax buu sii daayay. Ya, waana malab soomaalkiis, waa cunto. Marka dee haddaad isku badiso oo aad waa isticmaalaya ama aad dhakhtar u diri weydo ama meelo halisa aad ka isticmaasho, wixiina waa saliid kulul bay leedahay, oo aad meelo kulul ka isticmaashid, meelaha xasaasa aad ka isticmaashid, wax laga ina wax ku yeesho. Marka laabud inay u baahan tahay, dee wax u baahan tahay. Inkastoo dhakhaatiirta qoladeeda dhirta waxay ku dacaadiysaa bahalaan dhoos lahayn bay dadka siinayaanoo aan cabirayn, waxna waa ka jiri karaan in kulli cabir ay yeelato, waxbaa ka jira. Laakiin dawo kasta acraad jaanibiya ama side effect bay leedahay.
Leedahay.
Dawo kasta, bal dawadan dhirtu waxay kaga wanaagsan tahay dawooyinkan kale ee drugska, waxay kaga wanaagsan tahay inay ka acraad jaanibiya yar tahay ama ka side effect yar tahay. Oo waxaa laga yaabaa dawo iska cunto ah, dhir iska cunto ah in lagu yahay waa dawo. Timirtii baa dawo ah oo sabiibkii baa dawo ah oo laga helaya wax badan. Kuwaasoo kale dee male acraad jaanibiya oo badan male haddaanu qofku waxyaaba xasaasiyaada iyo Aan lahayn.
Aan lahayn. Waa sax. Waayahay Sheekh, waynu soo gabagabeynay qaybtan hore barnaamijkeena. Bal waxaynu ka hadlnay dhirta iyo dawadeeda. Haddaba dhirta see la isku daweynayaa? Qof kastaaba miyuu isticmaali karaa dawo ahaan, mise waxay tahay cid aqoon u leh in dhirtii dawadeeda loo doonto?
Baaraka Allah fiik. Waataan hadda tilmaamayey, shay kasta dee ku dhaqaaq maaha amba intaan iska tago kaniin iskama qaadan karo. Dawada lafteeduna, inkastoo dawada dhirtuna waxay u baahan tahay cid aqoon u leh oo qofkii ku daweysa oo dhibta ka ilaalisa. Laba shay baynuna ilaalinayna. Labada shay baynu ilaalinayna waxa weeyaan in la ilaaliyo caafimaadka qofku qabo, asixatu almawjuuda in la ilaaliyo, iyo in la baadi doono asixatu almafquuda, caafimaadka la waayey in la baadi doono. Labadaa qaacida aynu ku salaysanay. Marka waxa weeyaan labadaana waxaa lagu helayaa qofkii in la baaro. Waa adiga arkay irbadda qofka marka lagu mudayo.
Shaybaadhkii.
Waa la shay baara. Waa adiga arkay, waxa weeyaan qofkii xataa irbaddan inuu qaadan karo waa la eegaa.
Ayaa la
Dawada lafteeduna waa sida qof baa malabka marka la siiyo dee ku hunqaacayo, ka xanaaqayo, qof baa xanuuna ka qaadayo. Marka wuxuu u baahan yahay qofka kani istishaar tabiibiya oo dhakhtara ayuu u baahan yahay, maadaamuu doonayo inuu shayga isku daweeyo. Xataa waxaa muhiima intaad ka qaadanaysa xabad sooda baan ku wada qaado, malab baad doonaysaad qaadato, maxaad ka qaadanaysaa? Muddase intee leeg baad wadaysaa? Ma habeen baad cunaysaa mise maalin baad cunaysaa? Kamiyad intee leeg? Musaadafatu daa'i wadawaa, iswaafajinta Ilaahay baa ku shaqa leh. Laakiin waa in dhakhtar mujarab ah oo waxaan soo tajribeeyey Aada u doonataa.
aad u doonato.
Ama oday ha noqdo meel fadhiyo oo dee garanayo wixii dee cilmi u leh oo dee soo tajribeeyey in badan. Odayaasheenna hore waxaa dad cajiib badan oo dee iyagaa dadku dhakhaatiirka ahaa, saas oo kale. Marka taasaa loo baahanyay.
Inta badan dawooyinka kuwan kimika ka xitaa loo keenay ee drugska dhirtaa laga sameeyaa, laakiin waxbaa lagu daraa. Dhirteenii herbalka ahayd ayaa dawooyin laga soo sameeyey oo iyagoo mataqaanaa dhirtii, tusaalehaan sida geedka loo yaqaano cawsdameeraadka kale oo keenaa la keenaayo lasoo markaa dadkeeni qaar baa dhakhaatiirtu u sheegaan halkaad dhirtan caadiga ah u doonanaysaan isagoo kiniina ka iibsada farmasiyadii. Bataayada ka war.
Mar walba horta waxaa asal ah shayga waxa la eedaa waa organic. Shayga organic oo shayga asalka ah. Cawsdameerku markuu geedka ku yaallo ama laga soo jaraa buu organic yahay. Waxaa la garanayaa wax lagu dari jiray. Laakiin marka kaniin laga dhigay waxaa suuragala in wax lagu daray ama kabsal laga dhigay Oo lasoo warshadeeyey.
soo warshadeeyey.
Waxaa laga yaabaa haddii warqad yaroo tan shaaha lagu cabo ee bahalka la yihahdo Liptonka lagu soo waxeeyo cawsdameeraadki, in warqadaa yari ay wax sidato, sida maanta ay dhakhaatiir badan sheegayaan. Marka looma baahna adoo organic haysta, horta looma baahna kan.
Chemical doonato.
Laakiin mar walba ka kale wuu ka dhaamaa, laakiin sidii uu kani wax u tarayay Inaad malab sidiisaa usoo qaadato iyo malab wax lagu daray inaad qaadataa, taa ama laga dhigay sharoobada laga dhigay ama saliidda lagu daray, ama mar walba waxa ka faa'iido badan oo ka awood badan taa waxa weeye organic ah.
Daawad, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii hordhaca ahaa ee isku daaweynta dhirta iyo faa'iidooyinka caafimaad ay leedahay. Waxay xusuusin mudan ama xusuusin mudan in noocyada kala duwan dhirta, inagoo geedgeed soo qaadan doona iyo mataqaanaa geed kastaba noocu daweeyo, xanuunku daweeyo, in barnaamijyo kaloo dheeraada uu sheekhu halkan uga jeedin doono. Barnaamijka waxaa igala qayb geliyey Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah maamulaha xarunta caafimaadka Alcayni magaalada Hargeysa, isla markaana sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah. Aad baad sheekh umahadsantahay.
Allah ybarik fiik, jazaak Allah khayr.